Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa xalqaddii saddexaad ee taxanihii ambiyada, qisadii koowaad ee Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Aadam jannadii ayaa la geliyey keligii. Waa Aadama qudha, insaankii ugu horreeyey, aabbihii basharka. Jannaduu dhex lugayn jiray, quruxdeeda, webiyaasheeda, midhaheeda iyo dhammaan naciimkeeda. Waa jannada lafteedii. Allahu akbar.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Jannada ay kala dheeraanayaan qofka gala daal, tacab, haraad, arad iyo wax kasta oo insaanka dhiba. Keligii buu ku nimcaysanayey jannada, sababtoo ah wax insaan ah keligii baa jira. Eebbaweyne ayaa og intuu keligii noolaa, maalmo, bilo, sannado, alcilmu fiihi cinda Allah. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah abuuna Aadam uu seexday kadib markuu kelinimo badan dareemay. Xataa isagoo naciim ku jira ayuu qofku kelinimo dareemaa haddaana cidi la joogin. Ilaah casa wajal wuxuu doonay inuu wehel u sameeyo markaasi, wehel iyo cid garab u noqoto kelinimadana uu ka weheshado. Abuuna Aadam maalinkaa markuu seexday, feedh ka mida feedhihiisa bidix ayuu Eebbe jalla jalaalu ka abuuray gabadh, Umuna Xawa. Aadam wuu iska hurdaa, waxna ma oga, lamana dareensiin. Nabiyullaahi Aadam wuu soo toostay kadib wuxuu agtiisa ku arkay gabadh. Wuxuu ku yidhi: "Man anti? Tumaa tahay?" Waxay ugu jawaabtay: "Imra'a, gabadh baanahay." Intaa kadib wuxuu weydiiyey: "Walima khalaqaki illaah? Eebbe muxuu ku abuuray markaasi? Maxaa lagu abuuray?" Waxay ku tidhi: "Litaskuna ilaya." Allaahu akbar. Si aad agtayda ugu degto, kelinimaduna kaaga ba'do. Markaasi meel kasta insaanku ha joogee, Ilaahay wuxuu u abuuray fidro ah in labka iyo dhadigu midba midka kale uu ka helo xasilooni iyo deganaansho badan. Litaskuna ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waxaabad mooddaa in abuuna Aadam naftiisu aad u degtay, aadna ugu farxay wehelkan Eebbe u sameeyey iyo kelinimadan uu ka baxay. Intaa kadib malaa'igtiiba Aadam u timid, doontayna inay imtixaamaan Aadamkii ka aqoonta badnaa, weydiiyaanna shakhsigan uu Eebbe abuuray wuxuu yahay. Malaa'igtiiba Aadam weydiisay magaca gabadhan. Ku darso, Xaawo lafteedu ma garanaysa magaceeda, waayo markii Aadam weydiiyey "Yaa tahay?", waa tii ugu jawaabtay: "Ana mra'ah, gabadh baanahay." Malaa'igtii waxay weydiiyeen abuuna Aadam: "Gabadhani waayo? Gabadhan magaceed?" Wuxuu si toosa ugu jawaabay: "Xawa ayaa laydhaa." Wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa. Allahu akbar. Markiiba wuxuu iska soo jaray waa Xawaa. Malaa'igtiiba weydiisoo ku tiri: "Walima Xawaa? Maxaa Xaawo loogu bixiyey? Maxaa Xaawo loo yidhi?" Aadam baa ugu jawaabay markaasi: "Innahaa khuliqat min shayin xay." Waxa laga abuuray wax nool. Maadaama feedha Aadam laga abuuray, waxa laga abuuray wax nool. Markaasi cilmigu Eebbe Aadam baray baleeg, aqoon xeel dheer oo aanay xataa malaa'igtu badi aanay garanayn. Intaa kadib Aadam iyo Xawaa jannaday ku dhex noolaayeen. Jannada ayay labadooduba ku dhex nimcaysanayeen kuna raaxaysanayeen. Wax awlaada iyo wax ubada may dhalin. Eebbe jalla jalaaluh ayaa intaa kadib ku yidhi:
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Wax kasta waa idin fasax inaad cuntaan. Waa kuwaa midhaheedii, cuntadeedii, webiyaasheedii, wanaaggeedii oo dhan.
فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا.
Laga reebo hal shay mooyaane, laga reebo hal mid mooyaane. Wax kasta jannada waad ka cuni kartaan, hal shay uun mooyaane. Halkaa shay talow muxuu yahay, yaa Rab?
فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Geed keliya ha u dhowaanina. Eebba weynaa oo wanaagsanaaya geedka ha cunin oo keliya uguma dayn, balse xataa wuu uga digay. Eebbe wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xawa: "Naciimkaa badan aan idin siiyey sooma aragtaan? Hal makhluuq, hal makhluuq baan idiin daynay naciimkaas siiya Aadam. Soo ma xusuusatid makhluuqii cadaawadda kuugu baaqay, ballanna ku galay inuu kula dagaalamayo, diidayna inuu kuu sujuudo?" Eebbe si wanaagsan buu ugu digay.
Aadam iyo Xawa. Aadamna si wanaagsan buu garanayaa cadowgan uu Eebbe sheegayo, laakiin Xawa ma garanayso ilaa uu Eebbe u sheegay markii dambe.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Aadamow, haddaad jannada ka baxdo, daar tacab iyo imtixaan u saaxiiba ayaad tegaysaa. Laba shayna ha iloobin. Kow, geedkaa ha u dhowaan, ha cunin maaha, ha u dhowaanin. Labo, ka digtoonaada cadowgaasi oo awooddiisa oo dhan isugu geynaya siduu jannada, quruxda, badhaadhaha iyo naciimkaa idil idinka saari lahaa. Sannado aad u badan ay ummuna Xaawa iyo abuuna Aadam jannada ku noolaayeen. Qurux iyo wanaag aana ili arag, dhegi maqal, qalbi bani aadamna ku soo dhicin ayay ku jireen. Geedkii Eebbe u diidayna umay dhowaan. Maalin maalmaha ka mid a, iyagoo jannada dhex socda ayaa waxay maqleen oohin. Oohin ayay maqleen, aad bay u yaabeen. Waxaabad mooddaa qof ooyaya, cid ooyeysaana uma muuqato aan ka ahayn codka ay maqlayaan. Shawa Ibliis. Way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Maalaka tabkii? Maxaad u ooyeysaa?" Ibliis baa ugu jawaabay: "Abkii calaykumaa, idinkaan idiin ooyayaa." Aad bay u yaabeen, waxay ku yidhahdeen: "Maxaad noogu ooyeysaa markaa? Annagu waa nimcaysannahay ee maxaa ooyinta keenay?" Intaa kadib wuxuu ku yidhi: "Abkii calaykumaa liannakumaa satamuutaani yowman wa tufaariqaani haada annaciim." Waxaan idinku ooyayaa, buu ku yidhi, maalin maalmaha ka mid waad dhiman doontaan, naciimkan iyo wanaaggan oo dhanna waad ka dhex bixi doontaan. Kadib wuu ka tegey. Aadam iyo Xawa fikir dheer ayay galeen. Si kastoo nimcadan ugu jirno, maalin maalmaha ka mid a waan dhimanaynaa, haa, waan dhimanaynaa, wanaagganna waynu ka dhex baxaynaa. Insaanka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah in asal ahaanba uu jecel yahay inuu naciimka ku waaro. Ibliis muddo ayuu ka maqnaa, kadib mar kale ayuu ku soo noqday, wuxuuna ku yidhi isagoo waswaasinaya: "Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa?" Ibliis wuxuu ka soo galay Aadam dhinacii waaridda markaasi, wuxuuna ku yidhi: "Inaad waarto ma jeceshahay? Inaad waarto oo aanad dhimanin ma jeceshahay? Boqornimo aan dhammaanayn ma rabtaa? Malaa'igta sidoodoo kale inaad noqoto ma jeceshahay oo aanad weligaa dhimanin?" Aadam baa ku yidhi: "Nacam, kayf? Haa, laakiin sideedee?" Ibliis baa ugu jawaabay: "Ashajara." Allaahu akbar. "Geedkaad cunaysaa," buu ku yidhi markaasi. Aadam baa ku yidhi: "Ayu shajara? Geedkan cunaya?" Ibliis baa ku yidhi markaasi: "Geedkuu Ilaahay kuu diiday baad cunaysaa, Aadamow. Ma garanaysaa," buu ku yidhi, "sababta lagugu diiday geedkan? Haddaad cunto waxba haba yaraatee ma dhacayaan aan ka ahayn inaad waarto oo aanad dhiman. Cid kasta oo geedkan cuntaana malaa'igta oo kale ayay noqotaa, dhimashana isma arkaan."
وقاسمهما أني لكما لمن الناصحين.
Wuxuuna dhaar ugu maray inuu keliya nasteexadooda iyo wanaaggooda ka talinayo markaasi. Subxaana Allah. Intaa kadib wuu ka tegey, muddana wuu ka maqnaa. Hal mar wuxuu doonayo uma sheegayo, in yar buu u sheegaya. Intaa markuu ku waswaasiyo, niyaddiisa saa ugu wareejiyo, uu muddo ka maqnaado, uu jilco, ayuu kadib haddana ku soo noqonayaa. In yaroo kale uu sheegayaa, haddana intii uu niyaddiisa ku wareejinayaa. Subxaana Allah, Allahu akbar. Abuuna Aadam markii hore wuu iska ooday sharkiisa, Ilaahayna uu ka magangalay. Laakiin Ibliis sannado badan ayuu waswaaskii ku waday, ilaa maalin maalmaha ka mida ay Xawa Aadam ku tiri: "Ka warran haddaynu tijaabinaba, haddaynu egna ka warran? Waynu dhadhaminaynaa uun, ma cunayno." Inta waxay ugu dartay: "Anaa kaa hor dhadhaminaya. Hadday aniga wax igu dhacaan, aduu ha dhadhamin. Hadday wax igu dhici waayaanse, ila dhadhami."
فدلاهما بغرور.
Geedkii buu Ibliis u horkacay, geedkuu Eebbe u diiday. Laba ayuu Rabbi ka reebay jannada dhexdeeda. Kow, inaanay u dhowaan geedkaasi, iska daa inay cunaane. Laba, inaanay rumaysan wax kaste oo dhaca. Laakiin insaanku wuu lowshiye badan yahay. Taasina waa dabeecadda Aadam iyo durriyaddiisaba. Ballannada waynu ilownaa, sidoo kale waynu daciifnaa mararka qaar. Kulli bni aadama khataa, insaan idilkii waa gafe markaasi.
Ibliis bay daba kaceen ilaa geedkii la gaadhay. Ummuna Xawaa ayaa geedkii dhadhamisay, kadib Aadam ayaa sidoo kale dhadhamiyey. Markii hore Eebba nuur ayuu huwiyey Aadam iyo Xawa, oo cawradooda midba midka kale ma arkaynin, balse isla markay geedka saa u dhadhamiyeen, Ilaahay casa wajal nuurkii buu ka qaaday, cawradoodiina way faydantay. Way kala yaaceen markaasi, iyagoo mid kastaaba daydayayo wuxuu cawrada ku asturo, isla markaana caleemaha geedaha jannada ay dafayaan, bal si ay cawrada ugu qariyaan markaasi. Yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna, balse cawrada uun loo asturo. Ilaahay casa wajal ayaa u dhawaaqaya oo ku leh: yaa Aadam, atafiru minii, manaad iga cararaysaa? Atafiru minii? Aadam baa ugu jawaabay: laa yaa rabbii, yaa rabbi, waan xishooday buu leeyahay Aadam. Subxaana Allah.
فدلاهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة، وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة، وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Aad bay u murugoodeen Aadam iyo Xawa, aadna way u ooyeen, iyagoo ku celcelinaya: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Taasina waxay ahayd macsidii ama cisyaankii ugu horreeyey ee uu basharku rabbigii caasiyo. Aadam iyo Xawa aad bay u ooyeen, rabbigoodna dembidhaaf ayay ka dalbeen. Aadamna wuxuu ismoodsiiyey inuu Eebbe ciqaabayo, balse Ilaahay casa wajal uu ka toobad aqbalay. Laakiin macsidan uu galay ama ay ku dhaceen cawaaqib ayaa ka dhashay: annaka satakhruju min haadihi aljanna ya Aadam. Aadamow, jannadan, jannadii Eebbe kugu mannaystay ee uu weliba kaaga digay cunista geedkii aad cuntay. Wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa, uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Ilaah casa wajal wuxuu ku yidhi: Aadam, jannadan waad ka baxaysaa. Ilaahay waa ka toobad aqbalay, laakiin Eebbe siduu ballanku ahaa jannadii uu ka soo dejiyey. Aadamna dhulka ayaa loo soo dejiyey. Intaa waxaa dheer, Ibliisna waa lala soo dejiyey markaasi.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Waa insigii ugu horreeyey oo dhulka guudkiisa yimid. Ilaahay baa og, laakiin waxaa la sheegaa in Xawaa lagu soo dejiyey Gacanka Carabta, halka Aadam meel ka mida Indiya lagu soo dejiyey. Muddo ay isdaydeeyeen, walcilmu cinda Allaah, ugu dambayntiina ay iska heleen ama ku kulmeen Carafa. Calaa kulli xaal, Aadam iyo Xawa Maka ayay degganaayeen. Haddaad maqasho cid leh insaan ayaa ka horreeyey Aadam oo dhulka ku noolaa, warkaasi sax maaha, waxna kama jiraan. Basharkii ugu horreeyey ee dhulka imaada wuxuu ahaa abuuna Aadam iyo xaaskiisii umuna Xawa. Intaa kadib Ilaahay baa ku yidhi: daartan aad timaadeen waa daar dhib badan, imtixaan iyo mashaqo u saaxiiba. Halkaasaad degaysaan buu yidhi Ilaahay casa wajal. Sidoo kale waxaan ku soo raacinayaa hanuun iyo hidaayo markaasi.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Aadama waxaa soo degtay daartii imtixaanka. Haddaad markii hore ku jirtay janno aan ikhtibaar lagu marinaynin, iminka adduunkii laysku imtixaamayey ayaad joogtaa. Halkaas oo markii dambe Aadam u qaatayba inaannu jannadii uu ku jiri jiray iyo wanaaggeedii dib ugu noqonaynin, dibna u arkaynin. Muddo ayuu abuuna Aadam murugaysnaa oo uu ooyayey, ilaa uu rabbigii ku yidhi: alam takhluqnii biyadik, Ilaahayow maanad gacantaada igu samaynin? Ilaahay baa casa wajal ku yidhi: nacam yaa Aadam. Aadam baa ku yidhi: maanad ruuxda igu afuufin? Ilaahay baa ku yidhi casa wajal: nacam yaa Aadam.
Aadam baa ku yidhi sidoo kale, markii ugu horraysay ee aad ruuxda saa igu afuuftay maanan hindhisin oo aanad igu odhan yarxamuka rabbuk. Allahu akbar. Ilaahay baa yidhi: nacam yaa Aadam. Aadam baa sidoo kale Ilaahay ku yidhi, maanay naxariistaadu ka hormarin cadhadaada? Balaa yaa Aadam, buu ku yidhi Ilaahay casa wajal, haa Aadamow. Aadam baa intaa kadib ku yidhi Ilaahay casa wajal, in tubtu warajactu ilayka wastakfartuk, haddaan Rabbiyow kuu toobad keeno, dib kuugu soo noqdo, kaa dembi dhaaf dalbana, jannadii maad igu celinaysaa? Ilaahay casa wajal weynaa oo wanaagsanaaye ayaa ugu jawaabay: nacam yaa Aadam, nacam yaa Aadam.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Aadam Ilaahay markuu abuuray wax kaste wuu baray, xataa sida wax loo dhiso ayuu baray, si marka adduunka la keeno uu u badbaado, noloshiisana u maareeyo. Aadam wuxuu baray Xaawa sida wax loo maydho, sida wax loo qallajiyo. Aadam waxa la baray sida wax loo beero, sida loo guro wixii la beeray. Waxa la baray wax kasta oo u baahan yahay suu u noolaado, xataa iska daa wax kale, sida dabka loo shido ayaa la baray. Ilaah casa wajal sidoo kale wuxuu u soo dejiyey xadiidka, waxaana la baray sida loo isticmaalo loogana faa'iidaysto. Maalin maalmaha ka mida, abuuna Aadam oo jooga buurta Carafa ayaa Eebbe weyne oo wanaagsanaayey Aadam ka soo saaray arwaaxda durriyaddiisa oo dhan. Aadam waxa ka tafiirmi doono oo dhan, aniga iyo adigu talow maynu ku jirnay? Haa, waynu ku jirnay. Tafiirta Aadam ruuxdooda ayaa hortiisa la keenay. Ilaahayna casa wajal wuxuu ku beeray fidradda ah inuu qofku rabbigii iskii u garto, xataa haddaan waxba loo sheegin. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa, nacam bay yidhahdeen, haa. Dhammaantood Ilaahay wuxuu weydiiyey su'aasha, xataa Fircawn, xataa Abaajahl, Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa. Dhammaantoodna waxay ku jawaabeen haa. Markaasi Eebbe weynaa oo wanaagsanaayay intaa wuxuu gu daray, ha imanina maalinka qiyaame, hana igu odhanina maanaan ogeyn. Allahu akbar. Taasina waa fidrada iyo abuurka ku abuuran insaanka oo idil, inay gartaan garasho dhammaystiran inuu rabbigood mid yahay. Markaasi halkaana waxaa ka bilaabantay xayaatadii ama noloshii uu abuuna Aadam iyo ummuna Xaawa ay ku dul noolaanayeen adduunka dushiisa, iyaga iyo tafiirtooduba.